Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaan rabaa dadku inay dareemaan diin aan towxiid lahayn diin islaam ma ahan. Ilaahay wuxuu amray addoommadiisu inay keligii caabudaan. Wuxuu amray qadaa rabbuka, ay amra rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Meel kale Alla wuxuu amray daaquud in lagu kufriyo, iimaankana la qaato, waxaana la hormariyey weliba ku kufrinta daaquudka, liqowlihi tacaala: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Waxaad arkaysaa marka maalmahan Ilaahay oo sidaa yidhi, daaquud ninkii ku kufriyo Ilaahay rumeeya ayaa xariggii adkaa qabsaday oo aan go'ayn, haddana Ilaahay in loo shariig yeelayo, shirkigii caadi inuu iska noqday iyo dhaqan, awliyadii iyo dadkii dhintay in loo yeeranayo, bannaanbaxyo in la sameynayo, Ilaahay kheyrkii la baryayo, culimmaduna ka aamusan tahay. Waa khiyaano, waa khiyaano. Shirkigii bay ka aamuseen, mushrikiintii bay u cudur daareen. Markaasaa waxaa dhacday inay bullaaleen mushrikiintii oo Ilaahay kheyrkii meelba lagu caabudayo, oo macaahid iyo daraasaad la furayo, oo meel Jiilaani looga yeertay, meel Aweys looga yeertay, meel Awbarkhado looga yeertay laga dhigay, oo daaquudkii iyo shareecadii Ilaahay oo la inkiray mabda' laga dhigtay, oo haddana wadaniyad lagu magacaabay. Ninkaad maanta diin kala hadasho oo tiraado war Ilaahay ka baq, war Alla u hoggaansama, wuxuu leeyahay xagjirnimo looma baahna. Adeer, Qur'aanka oo la raaca waa islaamnimo, xagjirnimo maaha. Xaqii oo la qaato wey nabiga lala soo diray. Nin aan Qur'aanka raacin oo Ilaahay aan waxidinna muslim ma aha, isaga iyo kan walaalaysta ee kufrigaa ku taageera. Waa digniin marka aanu rabno Ilaahay hortiisana xujo inay noo noqoto, dadkana afkayga fahmayo, af Soomaaliga igula hadlayo, aan afka aan ku hadlayo fahmayana, aan rabo inaan uga dhigo digniin iyo xujo. War kitaab Ilaahay oo laga tago, sharci ahaan looga tago, waa gaalnimo, dadkeennuna waa ka tageen. War meyd loo yeertay iyo shiikh dhintay oo loo yeerto lagu tawasulo, xoolo la weydiistay iyo maal iyo caafimaad, waa kufri, waa shirki, dadkanaguna qaar badanoo ka mid ah ka buuxa. War dasaatiir bini aadan dejiyey iyo gaalo kufaara oo loo sacabatumo oo Ilaahay manhajkiisa lagu hilmaamaa waa gaalnimo, waa calmaaniya, dadkanaga qaar badan oo ka midana way ku jiraan. Qabyaaladda oo laga hormariyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo qofka kula qabiilka gaal kastaba ha ahaadee aad taageerayso, shirki kuwa ku jira ad arkaysa oo la taageerayo, qabyaalad lagu taageerayo, ilxaad iyo qoomuluud lagu taageerayo ad arkaysaa, qabyaalad lagu taageerayo. Waxay caddaynaysaa kan taageeraya inuusan muslimana gaal yahay oo qabiilkiisu ay u diin tahay. Qabiilkiisa diintiisu waa qabiilkiise, ma ahan diinta Islaamka. Alwalaa walbaraa lilcasabiya la yidhaha, ama alwalaa walbaraa lilqabaa'il. Wuxuu u baraa'o qaatay ama welihiisa siiyaa ama uu cidda kale uga baraa'o qaatay waa qabiilkiisa darti. Ninkay isku qabiil yihiinna waa xaq buu ku taagan yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee. Ninkaana isku qabiil ahayna waa baatil, xaq kastaba ha sheegay, waana kufri cad arrintaas.